Dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay soo bandhigtay saraakiisha ciidamada Liyu Boolis ee xasuuqay dadkii ku sugnaa deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay saraakiisha ciidamada Liyu Boolis, islamarkaana loo gudbiyey xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo lagu dhawaaqay iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay wafdi markaasi ka socda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo kusoo wajahnaa deegaanka Dacwaley oo gebi ahaanba ay diideen odayaasha dhaqanka ee beesha Arab, kadib markii ay sheegeen in aysan la kulmi doonin xubno ka socda Mustafa Cagjar oo isagu qeyb weyn ku lahaa xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Arab ay ku dhawaaqeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda deegaanka Shanta Geed, xogtii ugu dambeeyey maxaabiis hor leh oo gacanta lagu dhigay iyo labada dhinac oo gurmadkii ugu xooganaa kala helay kadib markii dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay si xawliya uga bilowdeen deegaanadaas. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay saraakiisha ciidamada New Bolis oo hogaaminayay xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Dacwaley oo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya oo iyadu saraakiil iyo ciidamo dhowaanba usoo dirtay magaalada Jigjiga ayaa maalmo dhoweed waxay sheegtay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Boolis lasoo qabtay, halka kuwa kalena dowladdu ay ku raad joogto. Sida ay warinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, waxay sheegeen in intii ugu badnayd lasoo qabtay islamarkaana loo gudbiyey xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay sheegtay in weli baaritaano ay ku wado dhacdadii foosha xumeyd ee deegaankaasi ka dhacday, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka oo baaritaano toos ah dowladda ay ku sameyneyso. Kiiskan oo ahaa mid la yaab leh ayaa waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu si cad u sheegay in kiiskan uu la wareegay islamarkaana uu baadigoobayo cidda ka dambeysa dhacdadaas, islamarkaana uu saaray guddi kasoo shaqeynaya in lasoo cadeeyo dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo tallaabooyinadii deegaanadaasi laga geystay. Sida ay warinayaan mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Itoobiya oo isugu jira saraakiil ciidan, xubno sirdoona iyo xubno kale oo xilal ka haya ayaa weli ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ka soconaya maalmihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Arrintan oo ah mid xasaasiya ayaa maalmihii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay, waxaana marka loo eego tallaabadani ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan go-aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in la qaadayo tallaabadii ugu xooganeed oo noqonaysa in uu qudhiisu kala shaqeeyo madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Laakiin mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada ay dhacdadu ka dhacday ayaa gebi ahaanba dowladda Itoobiya u gudbiyey in maamulka deegaanka Soomaalida waxba saameyn aysan ku yeelan doonin baaritaanada halkaasi lagu sameynayo, maadaama iyaga lagu tuhunsan yahay in ay qeyb weyn ku lahaayeen. Waxay si rasmi ah farta ugu fiiqeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ay sheegeen inuu yahay ninka sida gaarka ah uga dambeeya tallaabadaasi, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey qaadaya go-aano iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Waxaa la xaqiijiyey in saraakiishu ay qaadeen tallaabo ah in ay xasuuqaan shacabka deegaanadaasi, iyadoo ay dileen dad gaaraya tobaneeyo oo isugu jira haween, dad da' ah, caruur iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xasuuqaas ayaa la sheegay in ciidankan ay u geysteen sababo la xiriira aawadeed in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyino ama dagaalo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega. Arrintan ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysay waxyaabihii halkaasi ka dhacay, waxaana dhinacyadu ay sheegeen in tallaabo rasmiya ay ka qaadayaan, islamarkaana go-aankoodu yahay in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan oo ay meesha ka saaraan dhacdada la yaab kale ee deegaankaasi ka dhacday oo ay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee iyagu ay ka dhiidhiyeen.
Dowladda Itoobiya waxa ay weli sheegaysaa inay jiraan baaritaano kale oo dhacdadan la xiriira, iyadoo mas-uuliyiinta baaritaanada sameynaya ay weli ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba ee ay diideen dadka deegaanka Dacwaley ee degmada Xarshin in halkaasi la geeyo ciidamo kale oo ka socda maamulka deegaanka Soomaalida, laakiin waxay ogolaadeen in la geeyo ciidanka dowladda federaalk ee Itoobiya. Arrintan waxay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladihii halkaasi ka taagnaa, iyada oo go-aano waaweynna ay halkaasi dhinacyadu ku gaarayeen. Qorshahan waxa uu ahaa mid ka dhiidhinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isagu qudhiisa waxa uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiinta, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii loo damin lahaa xiisadan, maadaama isagu ay saameyn ku yeelanayso. Waxa uu sheegay in wax kasta uu ku bixinayo daminta colaadan oo isagu uusan u arkayn saameynta ay haatan yeelatay inay yeelan doonto, laakiin waxa uu filayay keliya inaysan saameyntan yeelan doonin oo ay noqonayso mid la duugduugo oo si hoose loo qariyo. Laakiin dhinacyada ayaa si rasmiya u shaaciyey in arrintani ay ahayd mid ay si weyn uga dhiidhiyeen, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, maadaama waxyaabaha deegaankaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo fashil xoogan ku noqonaya nidaamka dowladnimada, islamarkaana abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka taagan. Waxay sidoo kale tilmaameen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago wax kasta oo deegaankaasi ka dhacay iyo tallaabo kasta oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigeen. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo militari ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan amaba hoostaga marka loo eego deegaanka Shanta Geed, halkaas oo ay weli ku dagaalamayaan ciidamo maamulka huwanta ee beesha Dhulbahanta ah iyo ciidamada kale ee SSB ee beelaha Habarjeclo. Ciidamada SSB ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen maxaabiistii ugu badnayd, iyada oo halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii militari ee abid uga xooganaa. Arrintan waxay muujinaysaa in maalmihii dambeba si aada halkaasi ee loogu soo bandhigayo qorshayaashan, iyada oo marka loo eego tallaabadani ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, halkaasi waxaa gaaray gurmadkii ugu xooganaa oo labada dhinac ah, waxaana saacadihii u dambeeyey laga maqlayay rasaas goosgoos ah iyo daryanka hubka culus oo halkaasi ka dhacay saacadihii u dambeeyey. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.